Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan. Waa maalintii labaad iyo kulankii labaad iyo isdultaaggii labaad ee aynu isdultaaginay kitaabkii uu qoray Doctor Yuusuf Qaradaawi xafidahu Allahu tacaala, ee magaciisu ahaa Mushkilat alfaqr wa kayfa caalajuha alislaam, ama dhibta faqriga iyo ama saboolnimada iyo sida uu u maareeyey ama u daweeyey islaamku. Shalay waxaynu ka soo warrannay Qaradaawi oo isdul taagaya siday u arkaan kooxo ka mid ah aragtiyahanadu ama dugsiyada theoryga ee aragtidu ee faqriga, qaar barakaynayey, qaar dhib u arkaya aan laga bixi karinoo sabir u baahan, iyo qaar xalka kale meel ka doonay. Maanta darsigeenan waxaynu ku dul istaagi doonaa Sheekh Qaradaawi oo naqdiyaya laba ka mid ah aragtiyaha ugu saamaynta badan ee 100kii sano ee u dambeeyey dunida soo maray, qaarkoodna sii shiiqayaan walow ay shaqeeyaan, qaarna iminka ay shaqeeyaan walow galdalooladoodii iyo ceebahoogii ay u soo baxeen bannaanka sanadkii hore ama 2020 horraantiisii, 2008dii iyo marar badan oo dunidu gashay dhaqaale xumo iyo aafo dhaqaale xumo oo loo aanaynayey habraaca aragtiyaha, waa hantigoosadka iyo hanti wadaagga. Doctor Qaradaawi waxa uu leeyahay aragtiyahan muxuu islaamku ku diidan yahay, muxuuse bediilu hayaa, maxayse islaamka isku khilaafsan yihiin hanaankiisa dhaqaale iyo aragtiyahani? Waxaynu dul istaagi doonaa oo doctorku dul istaagi doonaa hantigoosadka iyo waxay isku diidan yihiin ama islaamku ku diidan yahay, isagoo Qaradaawi keensanaya daliilihiisa iyo agrumadkiisa. Ugu horrayn, aragtidan hantigoosadku waxay u aragtaa xoolaha in qofkani leeyahay, taas oo Qaradaawi leeyahay waa falsafadii Qaaruun ee Qaaruun lahaa inamaa uutiitu calaa cilmi cindi, xoolahana anigaa iskale, aqoontaydaana ku helay. Taasoo Qaradaawi leeyahay mushkiladda koowaad ee ay isku hayaan islaamka iyo hantigoosadku wataa, waayo islaamku waxa uu aaminsan yahay ama muslimiintu aaminsan yihiin in xooluhu yihiin xoolihii Ilaahay ee uu qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa leh maalullahi aladii aataakum, waa xoolihii Ilaahay oo idinku galladay uu idin siiyey si aad u maamushaan. Eehee maxay ahayd? Wa anfiquu mima rasaqnaakum, wax ka bixiya wixii aanu idinku galladnay ee aanu idiin siinay. Wa anfiquu mima jacalnaakum mustakhlafiina fiih. Aayaadkaasi waxay ka warramayaan in xoolahan yihiin xoolo Ilaahay. Taasuu Qardaawi leeyay ta koowaadi waxa weeye lahaanshahan qofku isa siinayo ee uu leeyahay haddaan doono waan bixinaya, haddaan doono bixin maayo, taasi wataa. Qaradaawi waxa kale oo uu ku durayaa aragtidan uu leeyahay aragtidani, aragtida islaamka ee dhaqaaluhu waa mid asal ah oo aan farci ahayn oo aan duruufuhu badbedelin, isna aan badbedelin. Laakiin aragtiyahan maxay ahaydee hantigoosadku waa aragti isbedbedesha, iyo tan kale aynu dul istaagi doonaa. Duruufaha kolba si loo eegaa oo theory laga soo saaraa oo sa inoo wadlaydhaa oo taa kale inoo wadlaydhaa, laakiin tan islaamku Qur'aan iyo sunna hagaya. Hantigoosadka Qaradaawi waxyaabuhu ku dhaliilaya waxaa ka mid ah caymiska oo kale. Imaam Qaradaawi waxa uu leeyahay caymiska qofku markuu bixiyo wax badan, wax badan buu hadhow markuu shaqo beelo u helaa, hadduu wax yar bixiyana wax yarun buu helaa, waa wixii uu weelka ha gashado. Laakiin nidaamka islaam ee markaa ma damaanad qaadayso caymisku qof kasta oo baahan inuu baahidiisa ha qabtirto, waa wixii uu ku sii shubtay unbuu ka helayaa. Caymiskan ay hanti goosadku iyo aragtidaasi ay wado. Laakiin sakadu waxa ay damaanad qaadaysaa oo hanaankan dhaqaale islaamku damaanad qaadaya qof kastoo baahan in baahidiisa la tiro, oo qofkii aanu bulshada ku dhex baahiyoon oo aan la odhan intaasaanaad noo dhiibatay intaasaad helaysaa, laakiin baahidiisa la kafaalo qaado. Inaha ayaa u mudan waxa uu Qaradaawi Ku durayo aragtida hantigoosadka. Hanti wadaagga Qaradaawi wuu duraya, oo waxa uu ku durayaa waxa ugu horeeya in iyadu diidan tahayba qofki inuu lahaa xool wax mulkiyi karo, inay uu la dagaalamayso hanti wadaaggu la dagaalamayo dabaqaadkii, oo uu leeyahay dabaqadaasi maxay ahayd dabaqada sare oo dhan oo u bixinaya burjawaasiyiintu wax alla waxay yeelanayaan ma jirto, dowladdaa la maamulaysa, dowladdaa la yeelanaysa, iyadaa la tasarufaysa. Taas oo maxay ahayday ah qofkan isagaa waxaan leh, laakiin Ilaahay baa ku galladay. Watay hantigoosadka kala duwan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kulli imri'in mimaa kasabat rahiin, qof kasta isagaa waxaan leh. Maxay ahayday taasay diidan yihiin qolyahan hanti wadaaggu, waana waxyaalahay qoladan uga burburday, ugu hor burbureen ee burburkoogu usoo degdegay waxyaabahana ka mid ah way bulshadoodii baa ku kacday. Qaradaawi marka maxay ahaydey waxyaaba ku dhaliilaya waxa ka mid ah lahaanshiyaha la'aanta loo diiday qofku inuu wax mulkiyo. Waxa uu leeyahay Qaradaawi waa dhib xalkii laga biday dhib kale, laba dhib ba xalkii laysku biday. Saboolnimaa laga cararayaa, kii hantida lahaa baa lala dagaalamay, isagina saboolnimaa la keenay oo isna sabool buu noqday oo wuu jiiftaamay oo dhulku beer ku qabtay. Marka xalkii muxuu noqday? Dhib dhib ku eeg. Solutionkii soo baxay muxuu noqday? Dhib, dadkii oo noqday inay beerka dhulka ku hayaan. Qaradaawi waxa uu maxay ahaydey ku durayaa aragtidan oo uu leeyahay aragtidani waa aragti falsafi ah. Marx iyo Lenin iyo markay qaadayeen iyo nimankii badanaayee ku awrkacsaday aragtidani waxay kiciyeen oo dareenkoogii kiciyeen oo ay bulshadii ka hor keeneen dadkii dabaqaadka. Madaxdii baa dadka lagu diray, tujaartii baa lagu diray. Yaa la kicinaya? Waa shaqaalihii baa la kicinaya, muruqmaalkii baa la kicinaya, kuwii beeraha la kicinaya. Markii kacdoonkii kacay ee uu dhacay, xalkii muxuu noqday? Kuwii may ka kaceen shaqaalanimadii, dabaqad labaad may u gudbeen? Umay gudbeen buu Qardaawi leeyahy. Ee xalkoogii waxa uu noqday kuwii inay dhulkii beerka ku hayaan, kuwii maxay ahaydey iyagana dhulka afka dhulka loo daraynaa inay beer kuwii la simaan. Yaa yimi? Dadkii xukunka qabtay unbaa tujaartii ku biiray. Waana ta ay berigii dhoweyd ee dowladihii shuuciga ahaa lagu arkayey. Maxay ahaydey warshadaha yaa lahaa, telecommunicationka yaa lahaa, beeraha yaa lahaa, wax soo saarka yaa lahaa? Cidda waxaasoo dhan lahayd waxay noqotay dowladda iyo cid dowladda ka agdhow. Oo waxaa lala dagaal tiimba meesha laga saaray, tiim kale unbaa meesha la geliyey, ee xal lama keenin. Taasuu Qardaawi leeyahay xalkii waxa laga doomay waa kud u guuro qanjo u gur. Qaradaawi waxyaabuhu soo guurinayo ama uu ka hadlayo ama uu isbarbar dhigayo waxyaabahaasaa ugu muhiimsan. Marka labadan aragtiyood Sheekh Qaradaawi waa uu durayaa. Waxa uu ku durayaa midna inay lahaanshihii diideyso, waxa uu ku dirayaa midna inay lahaanshihii si khaldan ay u fahantay. Qaradaawi xalka markuu u soo guurinayo waxa uu leeyahay Islaamku wuxuu mushkiladu u weyn u arkaa baahida, xalkeedu waxa weeyaan in laga baxa baahida. Islaamku wuxuu arkaa in laga bixi karo dhaahibta oo saboolnimada laga bixi karo oo dhibteeda laga bixi karayo marka la raaco xalalka uu Qaradaawi sheegi doono ee xalqadahan xalqadaha ku xiga aynu maxay ahaydey ugu tegi doono. Qaradaawi waxa uu leeyahay saboolnimadu maaha xukun dad gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, sida jibriyiintu ku doodayaan, sida ay waa galladba leeyihiin tasawufka iyo baababkoogaasi. Laakiin Qaradaawi waxa uu leeyahay qof kastoo sabooli haddii uu asbaabteeda la yimaado wuu ka bixi karaa. Bulsho kastoo sabooli hadday asbaabteeda asbaabta la timaado lagaga baxayo way ka bixi kartaa. Haddii ay la yimaadaan dowladaha saboolkahi asbaabta lagaga bixi karayo maxay ahaydey saboolnimada way ka bixi karayaan. Asbaab unbaaba u baahan tahaye waxani wax weyn oo niyadjab ah, iscilkaamin ah, qadarka la cilkaamiyo ah maaha buu Imaam Qaradaawi leeyahay. Xalalka waxaynu u tegi doonaa darsigan xiga iyo duruusaha ka xiga iyo isdultaagyada Qaradaawi xuluulka xalka ku doonayo oo ah kitaabka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.